Gurayo ninba gooru ogey ka goosanaye, gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye, maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan saan u caafimaad qabo, alxamdulilaahi shukran. Asxaabteyda, subax wacan oo wanaagsan. Maanta waa maalinkii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Asxaabteyda sharaftii qiimaha leh, haddii ay tahay channelka markii koowaad ee aad soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe iyo like iyo share iyo sharaf. Haddii ay tahay qof hore ula socday channelkana, waxaan kaa codsanaya inaad like iyo share ii saarto. Asxaabteyda sharaftii qiimaha leh, waxaan samayn doonaa barnaamijyo taxanaa, barnaamijyadaas oo ku saabsan faa'iidooyinka ay leeyihiin Ramadaantu, anigoo ka dhigi doonaa 30 xalqadood insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad iyo isiiyo janis. Sidoo kale waxaan samayn doonaa 30 beri ayaan soo samayn doonaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan, muuqaaladaas oo ah ku saabsan Ramadaanta iyo faa'iidadeeda. Haddaba daawadow, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka like iyo share ii saarto, sidoo kale aad la socoto barnaamijyadan soo dhigo. Asxaabteeda, maanta waxaan idiin madaa asxaabtii ugu waaweynay social mediaha, Ilaahay baa weyn oo waaxidaya, ayaa waxay sameeyeen iyagoo markii hore samayn jiray Ramadaan ayay u wada dabaaldegayaan. Marka asxaabtaas ayaan idinku soo dhaweynaya daawashadooda iyo dabaaldega iyo say usoo dhaweynayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan kuu noqonaya qofkii koowaad ee kuugu hambaleeya ee curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku leeyahay walaal, waqtiguu kooban yahay, kaga faa'iidaysa waqtigaaga inaad Ilaahay acmaashiisa aad ku dhamayso waqtigaaga. Ilaahay acmaashiisa haddii aad waqtigaaga ku dhamayso, waxaad noqonaysaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Bishanina maaha bil dhayaldhayal laynoogu keenay, laakiin waa bil la yidhaahday ha ka faa'iidaystaan, ha kaga faa'iidaystaan acmaasha wanaagsan, ha kaga faa'iidaystaan soonka, ha kaga faa'iidaystaan akhlaaqada wanaagsan, ha kaga faa'iidaystaan waxbixinta. Bishani waa bishii naxariista, waa bishii xurmadda iyo sharafta lahayd, waa bishii uu ku jiray habeenka ugu weyn habeenada, habeenka Leylatul Qadriga uu ku jiray. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, waxaan idin leeyahay kaga faa'iidaysta bishan acmaal fara badan, waayo acmaashaad maanta kaga faa'iidaysanaysaa waxay ku noqon doonaan beritoole meesha aad kaga baxsato cadaabka Alle. Haddaba xadhigga Ilaahay isku day inaad qabsato. Waxaan idin leeyahay asxaabey, Ramadaan kariim. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa in aan barnaamijkaas ah ee fadliga uu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan aan 30 beri kasoo samayn doono. Haddaba daawada, waxaan ku leeyahay muuqaalka gabagabadiisa subscribe iyo like iyo share. Sidoo kale Ramadaan kariim asxaabteeda sharaftii qiimaha leh.
Mugdi baan gudayaa habeen gamiidho, gudcurbaygu galay gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gamiidho, gudcurbaygu galay gudeeda la'o. Iftiin gaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne.
Raadkii nabigii ruuxa diiday Ramadaane, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaane. Rasuulkeenii Maxamed Rabbi tuu soo faraye.
شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulantee, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Salaadda casar kadib masaajidka dhegayso, afurka ka horna dhegayso. Wax wada hadlayaba arki maysid, waa shib. Wax buuqaya iyo wax qaylinaya iyo mid qur-aan akhriyaya, mid iska ducaysanaya, mid iska fikiraya oo iska aamusan oo aan inagu buuqayn. Marka waxaasoo dhan waxay sheegayaan naftii edab bay yeelatay. Inay naftu edab yeelataana arrin aad inoogu muhiima weeye. Marka faa'iidooyin aad u badan bay bishani leedahay. Faa'iidooyinkaasoo dhan waxaa helaya qofku Ilaahay bishan waafajiyo. Ka bishan weydaartana, sidaa uu nebigu sheegay, wallakaasi khayr oo dhan wuu ka calafgo'ay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bishan inaad soonto waa ayaan weyn iyo khayr weyn oo aanay haynin maanta walaalaheennii horteen dhintay. Innaga Ilaahay fursad buu ina sii. Bal adigu dib ugu noqoo sannadkii hore dadkii noolaa, bal hadda dib faylka u celi oo moobaylkaaga dib u eeg dadka liiska ka baxay ee imminka aad dhileed garays ama magacoodiiba weli kugu sii jiraa dhinta, ama inta gaadhi dilay laguu sheegay, inta kansar dilay, inta dabad laga soo qaaday meydkooda ee kal horey nala soomay. Bal hadda dib ugu noqo, yay kula sahlanaan.
Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa.